Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaasha Faadma Buraanbur kuleh. Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin calaaya kulli xaal. Xamdiga Rabbi badso, aana kula taliyo, maadaama dad wanaagsan oo Ilaahay ila soo doontay ee ummadda Soomaaliyeed qaarkood ii noqdeen, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa laga yaabaa in dhibaato kuugu dhici doonto ama kuugu dhacday. Sidee dhibaatada uga gudubtaa? Awalan aan isfarno diinteenna waxay qabto, diinteenna siyaabaha aan uga caafimaadno sida inoogu wanaagsan oo adna kuu fudud. Subxaan Allah, qofka markuu naftiisa lasoo doonto waa kala yaasiimiyo. Marka Soomaali taas bisay inta badan ka fikirtaa, laakiinse qofka markuu ku dhaco argagax sidaydoo kale ama uu dhibaato yaroo Ilaahay u saqira, alxamdulilah, Ilaahay wax weyn igama dhige, mucjiso yar, inaa lilah inaa la raajicuun, mucjiso yar aada la kulanto, Ilaahay ha kaa samata bixiyo. Markastana qoolka Ilaahay afka ku hay, oo macnihii qof Ilaahay markasta magan u ah wuu xafidaa, Ilaahay wuu ku xafidayaa, Ilaahay wuu ku yacni dhowrayaa insha Allah, haddii aad ku yacni ku dadaasho rabbigaada xamdigiisa. Subxaan Allah, Ilaahay ku xamdi hadii jeer, istakfirlada badso, maxay to salliga Nabiga salawatullahi aleyhi badso, isku aqri, isku tuf, korkaada wada mari, waad raysanaysaa insha Allah. Ilaahayna wuxuu kula raadinayaa kheyr iyo nimco iyo naxariis. Waxaana Ilaahay weydiisanaysaa saacadaha walbo ood fursad hayso oo aad keligaa tahay, waxaa weydiisataa Ilaahay samir. Markuu Ilaahay ku itixaamo, samir, Ilaahay samir weydiiso. Ilaahu samir igu manayso, Ilaahu maskaxda ii dhowr, Ilaahayow itixaankaada mid u dulqaadato iga dhig dheh insha Allah. Ilaahay baa ku dhowraaya, Ilaahay baa ku xafidaaya. Wax ku dhibo Ilaahay wuu kaa dheereynaya, wax ku dhaqaalayo Ilaahay kula kulminaya insha Allah, Ilaahay idankiis. Haddii aad tahay hooyo ama haddii aad tahay aabbo, haddii aad tahay qof Soomaaliyeed oo dhibaato Ilaahay uu la soo doonto, wax yar wax weyn ayay kugu noqon karaan. Laakiinse muhiimadda maxay tahay? Tasbiixda badso, salliga Nabiga salawatu aleyh badso, digri aduu iska digri, digriga Ilaahay afka ku hayso, iska digri maanta oo dhan. Mar kasta oo aada niyadda degsato waa mar kasta oo aad caafimaadaysid. Mar kasta oo aada oyso oo aad ba-ay hoog tiraa waa mar kasta oo shaydaan kaa tambadinaayo. Mar kasta oo culayska markaa aragto korkaada xamili karin ama xaaladda ay kugu furan tahay aada dareentid, ka tag meesha aad joogto si aada u caafimaaddo. Meel kala tag, isla meeshii xanuunsaneed ha taagnaanin, meel kala tag. Waxaana mar walba afkaada aada yacni bartaa alxamdulilah. Dadka inayna kugu oynin bar, dadka inay qalbigaada jilcinin bar. Naftaada waxaa kula mataansan shaydaan. Shaydaanka wuu ku dulminayaa, wuxuu kaa dhadhacsiinayaa meel xun inaa istaagto ood samri weyso, wuxuu kugu qasbayaa inaad naftaada wax yeelayso. Laakiinse mar kasta iska naar shaydaanka, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Afkaada Ilaahay mar kasta magan oga dhig. Ilaahu i xafid, Ilaahayow waa ku baryayaa, Ilaahu adigaan talada ku saartay. Mar kasta Ilaahay talada saaro, Ilaahay wuu ku xafidayaa. Rabbi subxaana qaadirkaa ma dayaco addoonka ku ordo, Ilaahay ma dayaco. Culaysna addoonka uu Ilaahay addoommadiisa culays yar ayuu saaraa. Addoonka uu ogyahay culayskaas inuusan xamili karin ama culays naga tan weyn, Ilaahay nama saarin. Alxamdulilah, igu tusaale qaado. Waxaan ku jiray sida aan iniin sheegaba horay, iniin sheegi doono mar kastana insha Allah, 11 bilood oo argagaxa. Waxay ahayd argagaxaas waa fikiraya, ma aadan ogeyn, adi waa kusoo hor fariisan jira anoo qoslayo, qosol intaan oo ka jiro, laakiinse qalbigayga aan ku haysto kalsoonida Ilaahay oo aan leeyahay alxamdulilah, Ilaaha ku keena, yaad u caroonaysaa? Adigu maxaa tahay? Addoon. Adigu addoon ayaa tahay, addoon Ilaahay ayaa tahay. Ilaahay baana ku itixaamaya. Qof bini aadan wax ma kaa qaadi karo, qof kuu doono ha ahaadee. Samir, Ilaahaygii shala ku siiyey.
Kugu risaaqay ilmahaas quruxda badan leh, wiilal iyo gabdho. Maantana Ilaahay baa ku iqaabaya, iqaabta Ilaahay u dulqaado ayaa nafteyda ka dhaadhacsiin jira, haddana ka dhaadhacsiiyaa. Marka Ilaahay sida uu ii xafiday ayaan kaaga sheekeynaya insha Allah. Waan dhalay. Intaana dhalin ka hor walaashaydii kuuma sheegi jirin, waxaan ka fikri jiray ama walaalahay Soomaaliyadow, waxaa igu markii caruurta laiga qaatay oo toddobada ah, naxdintii waxaa igu soo booday dhagax. Mar dhow markaan uur lahaa ayaa inii sheegay, inta ka horeysa iniima sheegi jiray. Anigoo tabcaanaan soo geli jiray, videoya yar yaraan duubi jiray, xatii hadalka wuu dhibi jiray, waayo bogga ayuu dhagaxa iiga soo booday ama xameytida. Aad baan u xanuunsanaa, waxba ma cuni jirin, xaaladaydu xaalaba xaalay ahayd. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Tii markaan kasoo kabsaday, haddana cunugiibaa aa la yidhi nafaqa maleh, birtiisaa dhacsan, kaalshoonkiisaa sidaasa. Alxamdulilah, meeshaan ka sugayay in ay i caawiso xaafadii hore oon deganaa, waa kiisas iyo naxdin igu riday. Waa kan kasoo cararay, birtaada dhacsan, cunugan waa u walwalsanahay iyo yacni dacwo bay iga geysay. Waan naxay anoo 7 bilood, waan soo orday. Subxaan Allah, waxaa imaaday Stockholm oon soo degay. Ilaahay yacni Allaha ii daysto, waalid iyo walaalo ayaa garab i siiyey, alxamdulilah. Marka daawooyin fiican baa la iisoo qoro oo high qualitykooda ay yihiin. Waxaan ka walwali jiray Iimaan markay caloosha ku jirtay, ebeyow cunugan maalintii caloosha uu galay ilaa iyo maanta kaniiniga la siinayo, subxaan Allah, Ilaahw ii caafi. Laba siyaababa aad ayaan ugu murugeysnaa in gabadhayda ay noqoto caruurta xanuunsan, xanuun ay ku dhalato. Maxaa dhacay? Cunuga daawada badan naagaa uurkale waa kala leey, uma fiicno. Haddana alxamdulilah, ani daawo aana qaadan waa yartaha, waa cuni jira. Markay caloosha ku nuuxsataba waxaan dhihi jiray, miyay jiran tahay? Markay nuuxsan weyse waxaan leeyahay, wadnaheeda masaa'id mi u shaqeynaya miya? Mar walboo la isoo baara waa weydiin jiray, see tahay wadnaheeda, ma shaqeynaa, xaaladeeda cunugan igu jiro? Alxamdulilah, anigoo sidii u walwalsan oo marna isle kaniiniga badanaa cunaysa, lix xabo kaniiniga cuni jiray maalintii, oo isdhaha Ilaah cunuga caafimaad qabo kaaga dhig, maskaxdeeda caafimaad qabto, jirkeeda kale caafimaad qabo, ayaan dhalay. Alxamdulilah, waa kii laygu yiri lagaama qaadanayo, aan video iniigu soo sheegay, laakiin qadar Ilaahay ku timid, itixaam Ilaahay ila doontu ahaa, wax walba itixaam uu ahaa. Anaa hadda kuu sheegay, wax iga qaldan ilaa hadda ma jirto, wada shaqeynta way noo socotaa, alxamdulilah. Marka markaan dhalay, waxaan dhalay 3dii Agoosta, 3 saac iyo 45 daqaan dhalay oo habeenimo. Cunugtii hal saac kabacdi ayaan, maxay ahayd, hooyo waa taqaanaa oo iska xanuunsan tahay, xaaladeeda inta la jeekiminaayo hal saac ay qaadane. Hal saac kabacdi aa cunugtii iri hala iisoo dhiibay, waa la iisoo dhiibay. Waan fiiriyey, alxamdulilah, Ilaahay baan ku xamdi naqay. Indhaheedaan fiiriyey, waxaan taataabtay jirkeeda, waa fiicnayd. Lugaheedaan fiiriyey, waa fiicnayd, alxamdulilah. Bes way oysay, maasha Allah. Hooyada cunuga dugaalkeeda iyo naaskeeda midna wuu raadiyaa cunuga, maasha Allah. Dabeedna waxaan gashtay laabta. Habeenkiibaa sidii waaga inoogu baryay aan ku haysanay isbitaalka anigii aabaheed. Waa nala soo wacay. Adigu subaxii markaan bax isniri baa la yiri maya, waxaa inagu dhegan qolada ilmaha qaadato. Subxaan Allah, aad baan u walwalay. Alxamdulilaah, iskamaanan waalinin, Ilaahay baa aan tala saartay. Waxay noo yimaadeen duhurtii 7 saac, 2 saacadood waa la wada hadlaya. Alisti waxaan ku fikiraya xatii ha qaataan muxmay inay cunugta iyo aniga meelna wada geeyaan. Nasiib wanaag, Ilaahay ma ii qorin, waa la ii diiday. Waxaa la yidhi maya, qoladii hore kasoo tagtay aa culays badan qoladan dambe soo saaray. Yacni hooyadaas waa dilay, waxba inayma qarinaayo, hooyadaas caruur ayay dil u geysatay, yaan la siinin cunuga, cunugan kalena way dilaysaa. Cajaa'ib, alxamdulilah. Marka aad bay maskaxdaydii Xanuun weyn u dareentay ilaa hadda aan tabaayo ee caloosheedaan celin waayey, dareenkayga o dhan baa celin waayey, waan iska ooyey, waa argagaxay. Aabaheed waxaan ku dhaha waxba ma qaban karno, shibaan iska niri. Booliis baa noola keensaday isbitaalka dhexdiisa. Waxaa nala joogay maxay Sheekh Xuseen, kheyr Allah siiyo, annagoo waalida asagaa nala hadlaayo, dhaha isdejiya, waa nagala xoog badan yahay, wax aan qaban karna male, dembi aan laygu haynin, iqaab waa la ii geliyey, cunugteeda xaqeedii waa loo galay, caanaheedii, naaskeedii iyo dareenkii hooyanimo way weysay. Alxamdulilah, waxba ma qaban karo. Haddii aan wax qaban karo oo awoodo way soo qaadan lahaa, ama qof aan iska celiyo iyo meel aan ka hadlo ma joogin. Hal saacaan ka codsaday in aan naaska siiyo, waa la ii diiday. Calaayo kulli xaal, 10 saac oo galabnimo ayaa Iimaan lala tegay isbitaalka. Maxaan ka qabanayaa? Waan iska soo baxay, alxamdulilah. Waa inii sheegay, qeyb qeyb ayaan iigu sheegay, aan ku dhaha ma wada hadli karo,